Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Halkaad nagala socotaan waa Som Channel 24. Barnaamijyadeennii aada hore nooga barateen ayaan markaasi dib u bilaabi doonaa. Maanta waxaan idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah, qof ka tirsan faniskeena ama asxaabteena ama walaalaheena ayaa markaasi qaybta community-ga nagu soo weydiiyey sidee TikToka community aan markaasi video yacni lasoo dhigay aan community uga bixi karaa. Yacni inta badana waxaa laga yaabaa inay idinka idin shaqeynayaan inaan markaasi inay video ama video walbo markaasi aad community ka bixi kartaan, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa in markaasi ay u baahan yihiin in markaasi fix ay ku sameeyaan TikTokooda, yacni community aysan ka bixi karin qof video uu soo dhigay. Sidaas la ajligeeda marka waxaan doonayaa maanta inaan ka jaahil bixiyo ama aan inta aan kaga roonahay ama inta aan idinkaga roonahay markaasi aan idinla wadaago, haddii waa la idmo, insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqatay, soo dhawow ayaan ku leenahay. Haddaa hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta nagu cusubna waxaan leenahay haylaabina in markaasi ay noo like gareysaan videogani si uu u helo asxaab markaasi iyagana barnaamijkani ka faa'iideysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaalida dhammaantiin waan idin salaamaya. Barnaamijkeeni ayaa gudaha ogoli doonaa. TikToka ayaa kaa celadeysan qaybta community-ga, yacni community haddii aad qorto ama community-ga aad tagto kale, TikTokgaaga qaybta community-ga yacni ma kuu shaqeynayo oo ma kuu furmaayaba. Marka waxaad sameyn doontaa, awalan tallaabada ugu horeyso aad qaadaysa waxay tahay Play Store-ka ayaad gali doontaa. Play Store-ka markii aad tagto, TikTokgaaga sida ugu jeedid, aniga hadda wuxuu u yahay, yacni waa hadda dhow ayaan update gareeyey. Adigana sidaas oo kale waad update gareynaysaa. Update hadduu kaaga baahan yahay, halkan oo hadda open ay kaaga muuqato ayaa markaas waxaa soo fuli doonto update inaad ku sameyso. Markii aad update ku sameyso kadib, back ayaa kasoo dhihi doontaa. Kadibna waxaad tagi doontaa aaladaadii TikToka. Marka wajahadan ayuu ku keenayaa oo halkan ayuu ku keenayaa. Marka wajahadan marka uu ku keeno, videogan oo kale hadda waxaa rabtaa inaad ka bixiso community, aad ka bixiso qaybta community-ga ayaad ku dhufanaysaa. Aniga wuu ii furmayaa oo hadda wuu ii furan yahay, yacni waa ujeedaan, community-ga wuu iisoo qabanayaa oo qaybta community-ga aniga waa ii shaqeynaysaa. Marka adiga kuuma shaqeynayso, qof macnaha u shaqeynaynin ayaa tahay. Marka haddii uu aada update gareyso TikTokgaaga oo update ku sameyso oo kuu shaqeyn waayo, kadib waxaad tagi doontaa halka kan kugu qoran tahay me ama profilekaaga caadiga ah ayaa gali doontaa. Profilekaaga markii aad gashana, waxaad ka dooran doontaa halka sare, saddexda xariiqimood ayaad ka dooran doontaa. Kadibna waxaad ka tagi doontaa searchingkaaga, settingigaaga andhehe ayaad gali doontaa. Kadibna halkan hoose ayaad usoo jiidi doontaa meeshan ay ku qoran tahay Problem melden, ayna Probleme melden halkay ku qoran tahay ayaad ku dhufsan doontaa. Kadibna halkan waxaa ka raadi doontaa cabashadii wixii aad ka cabanaysay. Tusaale, waxaa ka cabanaysay in viewskaaga uu yaryahay ama TikTokgaaga inuusan macnaha bekannt ahayn oo la aqoonin, like-taadoo kale inay yar tahay, followerkaaga inuu yaryahoo kale. Yacni halkan ayuu kusoo dhigaya wax waliba. Haddii marka hadda anaga wajahada ama cilada aan raadinayno waxay tahay halkan oo ah community, following, likes iyo community. Marka saddexdaas qodob ayuu iskugu jiraa oo aad markaasi halkaani aad ka raadin kartaa. Marka hadda wuxuu noo sii kala saarayaa like iyo community ayuu noo sii kala saarayaa. Anaga waxaa u baahannahay hadda community-ga ayaa u baahannahay, qaybta community-ga ayaa u baahannahay. Markii aad community taabsato, waxaa kuusoo bixi doona qodobadani. Qodobadani ayaad markaasi eegi doontaa oo aqri doontaa haddii luuqada Englishka taqaanid. Halkaani waxaa ku qoran wax walbo aad ka cabanayso oo community, qaabka qaybta community-ga ah. Marka anaga hadda qaybta hoose ayaan kala doonaa oo ah Kommentare können nicht geladen werden. Halkaasi ayaan ku dhufsan doonaa. Marka TikTok wuxuuna sii doonaa qodobo ayuuna sii doonaa oo afar ka kooban. Qodobada waxay tahay: kow, Wechsel ayuu ku leeyahay wireless ama mobile datadaada aad taleefonka ku isticmaasho, yacni markaasi inaad damisidoo daar ama markaasi wireless haddaa isticmaaleysa ama data aad isticmaaleysa, labadaba qaabkii markaasi Aad ku sameynayso waxay tahay inaad markaasi datadaada damiso oo aad haddana daarto, ama wirelesska inaad damiso oo aad daarto. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay inaad markaasi aad meeshani eber ka dhigto oo aad baabi'iso appkan video cache. Waxaa la dhaho video cache, appabka, yacni appabka macnaha aadan isticmaalin inta badan ah oo kugu jiro, in markaasi aad la yargareyso oo aad baabi'iso oo eber aad ka dhigto waxyaabaha kugu jiro. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay in markaasi aad taleefankaaga ama appabkaaga markii aad nadiifiso kadib appkaaga inaad daarto, taleefankaagina yacni markaasi uu adeegsane uu yahay mid cusub oo kale, yacni taleefan cusub oo kale. Macnaha waxaa lagala jeedaa in taleefankaaga aad store gareyso oo aad store u dirto. Qodobka afraad, intaasoo dhan markii aad sameyso, haddii uu markaasi wax kaaga qabsoomi waayo ama uu kuu hagaagi doono oo kuu hagaagi waayo, waxaa sameyneysaa in markaasi aad qeybtaada community-ga aad gasho, sida video kugu soo horeeyo oo kale inaad gasho qeybta community-ga, aad taabato, kadibna aad ka qaado screenshot. Inaad ka qaado, markaa screenshot ka qaadane aad u dirto TikTok-ga. Marka halkaana ayaad ku dhufsan doontaa oo ku qoran tahay "Du brauchst noch mehr helfen". Halkaas markii aad ku dhufatana wuxuu kuusoo saari doonaa halkii aad markaasi screenshotkii aad soo qaaday aad ku diri lahayd. Halkaasna waxaa ku qori doontaa qodob ama laba sadar ama saddex sadar oo markaasi cabashadaada inaad ka cabanayso inaad community bixi karin oo community-ga uu ka xiran yahay. Kadibna halkaas ayaad send ka dhigi doontaa oo u diri doontaa. Maalmo gudahoodana waa ay kuusoo jawaabi doonaan. Sidaasi ayaa markaasi TikTok-gaaga video walba oo asxaabtaada soo dhigaan ama dadka kaleba ha soo dhigaan aad markaasi community uga bixin kartaa. Videoga runtii wuu dheeraaday. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, videogani videoga xiga intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Videoganina ha ka ilaabina inaa markaasi nolola gareysaan, asxaabtiinana aad gaarsiisaan. Asalaamu calaykum.